Wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta waxa ay ka qayb gashay kulan looga hadlayay dhibaatada been abuurka iyo arrimaha xunxuni ay u leeyihiin bulshada dhexdooda. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe mar kale arrintaasi nooga soo dirtay.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada xanta iyo been abuurka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, culimaa udiin, haween iyo ardayda wax ka barata qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Agaasimaha waaxda diinta wasaaradda haweenka Puntland, Xaliimo Maxamed Faarax, ayaa ka warbixisay ujeedka ay kulankan u qabteen.
Waxaa laga hadlayaa horta marka ugu horeysa inaynu isxasuusino cabsida Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalka ah, waxa xunna iska reebno, waxa wanaagsanna aan isfarno. Mawduucaanu wuxuu ku saabsan yahay xanta iyo been abuurka. Waxaan ugu talagalay inay wadaadadu ay ina muxaadareeyaan oo inoo soo jeediyaan waxa waxyaalaha muhiimka ah oo la iskaga reebayo.
Sheekh Maxamed Axmed Dabiix oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa sheegay diinta Islaamku in aanay banaynin in qof islaama wax laga sheegto lagana been abuuro, isagoo ugu baaqay ummadda islaamka ah inay Alle ka cabsadaan kana waantoobaan xanta iyo waxyaabaha ay reebtay diinta Islaamka.
Dadka inaad durto, wax ka sheegto oo xamato waa mamnuuc wey. Bal u fiirsa, Allah subxaana wa tacala waxaa ku miisaaliyey: an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Qofkiin ma jecel yahay walaalkiis oo meyda inuu hilibkiisa gogoostoo cuno? Ma kuu suurtoobi kartaa qof walaalkaaya oo dhintay oo halkaa yaalla intaad hilibkiisa u timaado oo mindi u soo qaadato, marba intaad xubin ka goosato inaad laqdo? Ma kuu suurtoobi karaysaa? Idan inaad cirdigiisa wax ka sheegtana waa ka sii liidataa wey. Qof khayr qabaa dadka wax kama sheego, ma duro dadka. Haddaad sharaf rabto, dadka nabadgeli, waxba ha ka sheegin. Wa ilaa waxaad sogaataa hadday bahashaas kugu badan tahay inaad dadka durto, inaad tahay insaan la'iina oo liita, insaan agta Ilaahay agtiisa ka liita. Waxaa ugu daran qofku inuu isla weyn yahay adduunka, aakhirana la keeno isaga oo ka liita doorshaanka, isagoo ka liita. Inaad maanta isla weyntahay oo qab weyntahay oo dadka durto, wax ka sheegto, adaan dadku kaa nabadgelin, maalinta qiyaamahana lagu keeno adigoo doorshaanka ka liita. Ayu musiibatin acdam? Musiibada ka weyni maxay tahay?
Qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in kulamada noocan oo kale ah loo baahan yahay in la badiyo si bulshadu u noqdaan kuwo u soo jeensada dhanka wanaagga.
Allaha naga dhigo kuwa isxisaabiya oo markay muxuu ahayto alle hortaagan yihiin xisaabtama carabkoodu wuxuu ka sheekeeyey. Haweenkana Ilaahay waxaan ka baryaa, dhib badan bay ku jiraane, in Ilaahay uusan na cadaabin.
Haweenka iyagu kulligayo intaa Ilaahay khayrka siiyey mahay, siyaasad baanu ku foolanna. Siyaasadduna waa meesha keliyahoo maaragtay xanta iyo xisdiga uu ka yimaado oo aan qofna qof wax u quurin. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii hanuuna Allaha naga dhigo, waddada toosan kuwii marana Allaha naga dhigo, kuwii u hoggaansama diintoodana Allahayna ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay in bulshada ay ku dhex jiraan dad caadaystay isku dirka iyo warxumo tashiilka, taasina ay tahay waxaan wanaagsanayn, loogana baahan yahay dadka islaamka ah inay kasoo jeensadaan arrimaha noocan oo kalea.
Warxumo tashiil badan baa nagu dhex jira, isku dir badan baa laga shaqeeyaa. Haddana saasay tahay, bannaanka Puntland markii laga joogo dadka ugu yididiilada fiican, ugu dadaalka badan, ugu runtii aqoonta dheer, uguna indheergaradkaanu ka mid nahay. Marka laakiin gudaha soo gashid, jaafaajiriqi baad arkaysaa, laba reer oo isdhinac degan oo reerna dab shidanayn, reerna cuntadii daadinayaan. Gabar waxaa arkaysaa wasaqdii intay soo qaaday iyo qashinkii cid kaleeto hortooda kusoo daadinaysa. Taas xaq ma aha, akhlaaqda islaamkana kuma salaysna. Waxaa arkaysaa qof ah intaa aa si xaqa ah ula dhaqantay, si sharci ah, intuu bannaankaas maro war iska baafinaayo. Qofkii ismar uu dhahaayo, "Warheedhe, jidkii xumaana waa lagu tusay, kii fiicnaana waa lagu tusay, maxaa lisan iyo rifinka kugu rido oodan jidka wanaagsan aad u raaci karin?" Dabcan bii'ada qof xun oo dhasho ma jirto, laakiin bii'ada ayaa dadka xumaysa. Bii'ada haddaan ka wada shaqayna inaan hagaajinno, waxaan aaminsanahay dadkeena way hagaagayaan. Innaga keliyana ma ahe, waxaan jidka usii xaaqayna wanaagsan waa caruurtanada bari soo kacaysa.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.